Ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay nimankan waan ka quusanay, nimankii niman wax maqlaya maaha. Nimankan waxaan rabnay dagaal inaan ka baaqsano oona dagaal mar kale aanna gelin oona dagaal waqooyiga un ka dhicin ayaan rabnay. Waxyaabaha aanu dirayna fariimaha ah, waxyaabaha ugu badan ku qoran wuxuu ahaa warta colaadda in laga hortago oon colaade ay dhicin, in la wada hadli karo. Nimanka Tigraygu hub culus ayay haystaan. Dalku shuruuc buu leeyahay, dalku ciidan qaran buu leeyahay oo military ah iyo ciidan maxalliga ah, ciidanka deegaanka. Ciidanka deegaanku waa laba ciidan, mid waa mid sharci ah, midna waa mid aan sharci ahayn. Midka sharciga ah ee dalka Etoobiya sharciga ka ahaa waa ciidanka maleeshiyada waa. Ciidan kaloo waxaa jira dholo Liyu Boolis. Ciidanka Liyu Boolisku horey Tigray baa u sameeyey. Tigray agtooda sharci buu ka yahay, laakiin waagay Tigraygu ay xilka hayeen dastuurka mayna kusoo daran. Ciidanka gadaal bay ka sameeyeen. Dastuurka markay qorayeen mayna kusoo daran inay jiraan ciidamo special force oo maaragtay u khaasa deegaanada, mayna kusoo daran, gadaal baa laga asaasay. Marka Abi wuxuu leeyahay ciidamadani waa ciidamo khatar ku ah dalka. Tigraygana agtooda sharci buu ka yahayoo waa ciidanka ay isku difaacayaan, waa ciidanka haliyada u arkaan waay. Marka ciidanka Tigraygu kuma qalabaysno hubkii sharciga ahaa ee deegaanada ciidamada ama Oromada uu ku qalabaysan yahay, Liyu Booliska Oromada ama Liyuga Axmaarada uu ku qalabaysan yahay ama Liyuga Soomaalida uu ku qalabaysan yahay. Inkastoo Liyuga Soomaalida hadda fiican uun jirin oo boolis laga dhigay, booliska burcada ay noqdeen, way joogaan Liyu Boolis deegaanka Soomaalida, way degan meelo way degan yihiin, laakiin sidii hore ma hadee, sidii hore uma qalabaysno, sidii hubkii badnaa ma wataan hadda. Waa nooc boolis ahaan ah, qayb uniformkooda hore iska qaba way jiraan oo uniformkooda Liyu Boolis ka qaba, laakiin boolis bay sharci lacag iyo mushaaraad ku qaataan inay boolis yihiin. Laakiin Tigray way ka duwan yihiin. Tigrayga waxaad arkaysaa suug bay wataan, beebe bay wataan, kaarayaal ay wataan, ay kaxaynayaan. Militariga Etoobiya xirfadda u yaqaana ka badan ay yaqaanaan. Waa nimanka waxaa lala yaabay dagaalka waqooyiga ka dhacay. Waxyaabaha la yaab kale uu ka sheekeeyey wiil Oroma waxay ahayd, waxaan la yaabay buu yidhi nimanka Tigrayga, wuxuu yidhi markay dagaalka aan dagaalamayno aan aragnaba inay naga itaal roonaadeen, furayaashaan kala baxayna gaadiidka si ayna intay usoo kaxayeen nagu caydhsanen nagu qaban ama ayna nagu laynin, furayaashaan ka bixinayna hubka qoryaha gaadiidka waaweyn sida kaarayaashii beebeyada iyo waxaan oo dhan, kuwan suuga uu saaran yahay iyo kan qoriga laba dhumaad saaran, intaan furaha ka bixino yaa furaha ama xuska ku tuurayn oo si hataa dowladda ku dilaan ay jeebkaada way baaranayeen mugti. Nimanku way baahanaayeen, jeebasha dhan bay baaranayeen, askar jeebasha wax ku jira qaadanayeen. Muskan ku tuuray nebi, furihii aad muska ku tuurtay kaarihii ordin baa kusoo geli, kaarihii wuu ku daba ordayaaba.
Isla daqiiqadiiba.
Daqiiqadiiba. War soo kaad furihii xoortay yaa kaxaynaya? Nimankan musbaaray ku kaxeeyaanba. Musbaara intay qaadaan laba fiilo may istaabsiinayaan, uuba iska ordiba kaari. Laba fiilo istaabsiin uma baahnaba inuu furo geliyo, fiilooyin bay isqabadsiinayaan. Waaba niman wuxuu ku leeyahay wada injineer ah. Waa nimanka waxay kule wuxuu waxyaabaa la yaabay sargaalkaas ka sheekeynaya waxaa waaye, wuxuu ku leeyahay buunta goynan meena ku qarxinay, buundada markaan qarxinay intaan tallawnay oo dhagax maala u tallawnay yaan qarxinay buundadii. Waxaan rabnay inayna soo tallaabin, buundadii dul degeen 4 beri buundada ku dhiseen buy oo buundada injineerada loogu tagay gaari kaaruhu inuu maro yay dhiseen webiga dhexdeed. Intay dhiseen iyo isbuuc kadib gaadiidka soo mariyeen. Aday askartaa dhisaysa buundadii. Buundadii dhiseen, kaarihii baa maray buundadii. Waa buundada intii la qarxiyay ilaa biyihii raacday. Nimanku waa wada xirfad yaqaan.
Gartay.
Waa wada aqoon-yahan. Waxaad moodaa dunidu nimankan inay 7 sano ay 27 sano isbareen, ayagan inay wada akhristeen baad moodaa dhammaantood, dhinac walba ay iska dhiseen. Marka nimanka Tigray waa niman u arka inay Itoobiyada kale ayba ka ayagu ayna u baahnayn, in ayaga loo baahan yahay iyo aaminsan yihiin. Marka Abi waan fiirinayna tallaabada uu qaado. Koley nimanka aad buu uga dayriyey. Nimanka wuxuu le way diidayin inay hoggaansamaan dowladnimada, inay kusoo biiraan way diidayin, way isla qabwan yihiin. Marka wuxuu leeyahay Abiy Axmed haddaan mar kale gacanta isa saarno waan hubaa buu yidhi inaan buufin doono buu yidhi. Abiy wuxuu yidhi waan buufin doonaa. Waabaa qof Tigray ee meeshan ku noolaan jiray yaa la dhihi. Magaalooyinka Tigraygan hadda bilicdooda soo noqotay. Magaalada Maqale hadda qolo waa dhowtay hayadoo booqatay, quruxda muuqaalada ka baahiyen waad yaabaysa. Duqeymihii guryihii waa la dhisay, guryahay ciidamada Etoobiya ay garaacayeen waa la dhisay, wadooyinka dib baa loo dayactiray. Maqale hadda waa dhalo, laakiin mar kale Tigraygu rabaan in la burburiyo. Sabab Tigraygu raadaar ma haystaan ay diyaaradaha kaga hortagaan. Diyaaradahan meel kasta way iska garaacayaan, meel kasta banka iskaga tuurayaan. Nimankana waa qab waxaa iskaga jiroon ani Orom ima xukumayo.
Marka waa arkaynaa meesha ku dambeyso.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida golihii wasiirada wax dambe oo lagu darayaa ma jirta bay dheheen, intii horaan u maara la'nahay. Inkastoo dowlad deegaanka Soomaalida dad fara badan dhanaan lagu laayay, meelo kala duwan lagu laayay, qabyaaladda ay cirka u kacday, qoladan dowlad deegaanka iyo maamulkuba ay si weyn u hurinayaan howlahaasi, maxaa ugu dambeeyey?
Aniga Faragodow, dowlad deegaanka Soomaalida anu waxaan dhihi karaa waa inkaar waxaan haysata deegaanka Soomaalida. Inkaar baa nagu dhacdaan dhihi karaa, inkaar hogaamineed ayaa nagu dhacday ayaan dhihi karaa. Xalay waxaan arkayey dhalinyaro ka soo jeeda degmada Shilaabo, ama aan dhaho aduu gobolka inay Doolo ka soo jeedaan, laakiin Shilaabo nasab ahaan bay qaybo ka mid a u sheegtaan, anuu ay wada sheegataan ma dhahayo. Raggaasi si xadgudub ay u hadlayeen. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Khadar Macalin ayaa ka hadlay Shilaabo waxay ahaan jirtay taariikhdeeda hore. Shilaabo markii intayna magaalada noqon kahor waxay ahaan jirtay ka hadlay, Ingiriiska waagu joogay yuu ka hadlay.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi Shilaabo qolyihii Ingiriiska joogay markay qaybinayeen dadka deegaanka u qaybinayeen, meesha horta meel ceel bay ahaan jirtay, meel bay ahaan jirtay kaalin waxaas yay ahaan jirtay. Hadda hal qolaa isla haysisay buu yidhi, laakiin qoladaas way ku khaldantay madaxweynuhu yidhi. Wuxuu yidhi markuu Ingiriiska wax qaybinayay beesha Bahgari wuxuu siiyey saddex xubnood, beesha Makaayil saddex buu siiyey buu yidhi, beesha Mareexaan hal mid buu siiyey buu yidhi, beesha Reer Cabdillah hal mid buu siiyey buu yidhi. Waa Ingiriiska waqtigaasi. Waa in lagu wada noolaado magaalada, biyaheeda la wada cabo, ceelka, laakiin waa magaalo mayn meeshu dix meel aduu dee wax laga cabo, wax saasaan u fahmay, saas u qaybiyey buu yidhi. Marka madaxweyne markuu saa yidhi ee Shilaabo qaabka u hadlay, waa loo daatay, commenta loogu daatay. Niman walba Wardheer inay ka soo jeedaan iyo comment ugu daatay.
Hey.
Beesha reer hebel keliya iskale, Bahgari ma soo gasho, reer Cabdilla ma soo galaan, Mareexaan ma soo galaan, madaxweyne waa tuubaraac, qabyaalad baad wadaa, babababa.
Haye.
Madaxweyne daaqada loogu daatay. Hataa nin baa war ka soo sameeyay, hadhow magaciisa halkan kama sheegaye, war buu ka soo sameeyey. Uu leeyahay madaxweyne Khadar Macalin nacayb buu reer beesha u qabaa.
Haye.
Nacayb ayuu beeshaas u qabaa.
Haye.
Marka hadda Mustafaan ku wadaa, Mustafe qabyaaladii buu deegaanka la degay. Anna Mustafaan u tubaraaci. Mustafe qabyaaladii uu weligii aaminsanaa ayuu siyaasad u bedelay. Horta
Horta intaan kaa dhexgale, madaxweynaha dowlad, madaxweynihii hore ee Khadar Macalin, horta hadda nin tabliiquu noqday.
Hay.
Madaxweyne hore oo soo marayna wuu ahaa dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
Xilligii hore ee ciidamadii asaga ee mar uu ka hadlay, waad aragtay, wuu ka hadlay dee. Ciidamadii buu ka hadlay dee la qaaday ee Baadhami xag deegaanada ka qayb galay.
Hay.
Horta taariikhda uu sheegaya run buu ka sheegay, waa nin aad u run badan wey.
Waan gartay.
Dadka waaga uu leeyahay anigu maba geynine, waxaa weeye ayagaa la kari la'aa. Waa runtii.
Hay.
Run buu ku sheegay, dadkuna wada dhegeysanaya, waa wada garanayaan.
Waan gartay.
Degmo iyo gobol aan laga barooranayn ood moodo in Jannatul Firdowsa loogu yeedhahayo dhalinyarada.
Hay. Hay.
Etoobiya waxay tahayna mayna aqoonin.
Ciidanka reer ku biiraan.
Ciidanka rabana ku biraan.
Hay.
Hadda Jannatul Firdows aad moodaa in loogu yeedhay ama $100,000 aad wax lacag u dhigantahay, yaad moodaa in la yidhi waa laidin siinaya.
Waan gartay.
Waaga iyada ah waa runtii waxaa jiray, waxaan garanayaa nin suulkaas suulkaasuu go'onaa.
Hay.
Wax kale ma waxa lahaa, laakiin suul basuu go'onaa.
Waan gartay.
Waxaa lagu yidhi niyo suul baad go'an tahay baa lagu yidhi.
Haye.
Maadaamaad suul go'an tahay, ciidanku kuma qaadan karo.
Hay.
Suul haddaan go'anahay, ma futadaan go'anahay? Wuxuu tuurayba day.
Waan gartay.
Wuuba toloobayba.
Hay.
Khadar Macalin marka taariikhaha wuxuu sheegahay Maya, waxba ka jarma, waa nin runta ku addimo wey.
Waxbaa ka jira? Waan gartay.
Wixii khalada iyo wuxuu saxa geystay xilligaas isaga u taallaa. Laakiin wax allaale wuxuu sheegaya hadda intaan dhegaysanayay dhammaan run buu ka sheegaya. Ka soco marka.
Marka Mustafe ayaa hadda deegaanka maamula. Deegaanka horta baal qabyaalada ayaa sal ka dhigatay. Qabyaalad ayaa deegaanka Soomaalida la degtay. Siyaasaddii iyo qabyaaladii baa isku miilantay. Madaxweyne waxaa la rabay qabyaaladan inuu gaar u haysto, siyaasadda deegaanka iyo wadaniyadda iyo dhulka iyo shacabkaba inuu siyaasad kale oo macquul ah inuu deegaanka ku maamulaa la rabay. Lakin hadda waxaa madaxweynaha deeganka Somalida waxaad moodaa inuu intii qabyaaladeeda uu yaqaanay unbaa siyaasadiisana noqotay. Deegaankii dabka lama kala qaato. Deegaanka Soomaalida qabyaalad weyn ayaa la kala dhex dhigay. Tusaale ahaan hadda Dhanaan baan ku soo qaadan. Magaalada Dhanaan wixii ka dhacay waan ka tacsiyanaynaa. Dadkii dhintay Ilaahu naxariistaan leenahay.
Inta dhaawacanta Ilaah u bogadhaya ayaan leenahay. Laakiin dadku waa walaalo. Maamulku waa tegi karaa. Maamulku waa bixi. Oo deegaanka Dhowr iyo toban madaxweynaha maamul baa soo martay deegaanka Soomaalida.
Dadku soo baxayaan.
Laakiin dadku ma kala tegayaan. Duqa ugu weyn reerka hadduu maanta dhinto, wiilkiisaa berrina duq noqon doona. Reerka dadku waa isir, waa walaalo, ma kala guuraan. Anu dadka waxaa le horta baasha loo tartiibiyo. Siyaasiyiintu yaynayna madax marin. Dad ay siyaasadda madax martaan arkay hadda oo qabyaalad madax martay. Nin dhahayaan arkayay maalin un ha ka soo wareegto. Heble 100 baan u dili. 100 ayaan heble u dilay. Qoriga liyuga, gaariga liyuga hortaagan iyo qoriga askariga gurigayga la hor keenay maalin kasta miyay hortaagnaan? Soomaali guriga kama hor dareeri doonaan. Maalinkaasaan argoosan dhahay. Waxaas waa khalad. War waxa siyaasad waay, dadkan siyaasad baa lagu laayay. Maamul baa laayay. Shacabku ma dilin. Reer hebel intay soo duuleen miyay qorigooda nagu dileen? Waa maya. Dadka yaa laayay horta? Ciidan baa laayay. Ciidanka yaa dadka ku amray? Siyaasiyiin baa ku amray. Siyaasigan berri wuu tegi. Waana qorshe siyaasadeed oo deeganka Soomaalida laga Jigjiga laga keenay waay. Ciidankan Jigjigaa laga keenay, halkaa la keenay, mashruuc baan wadanaa, waa mashruucan siyaasaddanada ka dhex aragnay, ilaahu 1 milyan ama 100 ha dhimatee, idinku noo fuliyaa la yidhi. Waa ciidanka, waa sharci, waa fulintii waay. Laakiin dadkii aad wada dhalateena deegaanka kula deganaa dhibaato kuuma geysanin. Reer Burqayar Dhanaan dhibaato uma geysanin. Reer Dhanaanna Burqayar yayna dhibaato u geysanin oona xaggeeda aadin. Anu waxaan leeyahay hadda waxaa la ii sheegay ganacsi badan magaalada Dhanaan ku yaallay in la burburiyey, dab la qabadsiiyey. Muuqaala baraha bulshada lagu baahiyay waxaa la yidhi waa ganacsigii reer hebel baa la yidhi. Maqaayado iyo dukaamo iyo intii haween iyo lagu fasaxay dhalinyaro yaa cagta la mariyay oo dab la qabadsiiyey. Oo meesha raashinka bakhaarro waaweyn yaa sonkor laga daldalanaya, loor sonkor ah yaa la bariis la daldalanaya, la raranaya, oo nin walba wax madaxa saaranaya.
Dhaqaal.
Meesha waxaad moodaa mudaar wax kalaa ka dhacay. Marka anigu waxaan leeyahay maamulkani waa bix. Dhinac jir waxba laga yaaba usbuuc kadib inuu baxo, inuu bilo kadib baxo.
Okay, xali kala fadhiga maxaa lagu sheegay?
Xalay baarlamaanka deegaanka ku fadhiistay. Baarlamaanka ma aho, golaha wasiirada fadhiistay. Guddiga fulinta cajar iskugu yeedhay ama waxay fadhiisteen 5 saac habeenimo ah. Yaa lasu yimid. Anigu waan la yaabay, barkii wax ansixiyaan nimanku. Waan la yaabay. Waxaa la yidhi wax cusub oo dambe oo lagu soo dari ama gobol ama degmo ama tuulo dambe la magacaabay male. Kuwii hore sidii loo dhaqangelin lahaa laga shaqeeyay bas. Kuwii hore. Laakiin wixii gobolladii la sugayay maalmahan ilaa laba gobol oo kale lagu dariyo, saddex kale la soo way diideen. Cod buuxa ayaa lagu ansixiyay inay intaa ku eg tahay. Dib dambena wax dambe loo magacaabi doonin. Sidoo kale guddi bay magacaabeen. Guddi ay leeyihiin meelaha lasku haysto, dhulkii la ansixiyay, meelaha ay buuqu ka yimid, inay maaragtay ay xuduudo iyo xado u sameeyaan, ama meeshii aan u qalmin lagu xad maaragtay ansixinteeda ee lagu fududaaday in dib u eegis lagu sameeyo. Saddex magaalo ay soo qaateen. Saddexa beesha Daarood baa iskale. Meelaha kale laguma dhawaan karo. Waxay soo qaateen coba, maxaa la Cobash soo ma jirto?
Cobale miya? Mooyi.
Oon ma inay gobolka Doola tahay miya? So bohol bay ahayd. Cobasha waayaan malin. Iyo meesha kalena maxay ahayd? Iyo Burqayar. Ayadan Burqayar ku jirta. Mid saddexaad oo kale waxaa jirta iyadana la dhaho adu saddexdaba adu waa goboladan Doole iyo waxaa waaye iyo Iyo Jarar iyo waxaa waaye iyo tan ee Shabeelle ah Dhahan ah.
Ee Jarar.
Oo Burqayar ay Dhahan bay dheheen. Burqayar aad soo qaateen. Burqayar bay ku qoreen meesha. Guddigaa loo xilsaaray dheheen. Guddigaas soo indhaydhayaan bay dheheen. Oo bal sidii dadka loo kala badbaxadayn iyo ama haddii meel lagu degdegay ay jirto oon u qalmin iyo in dib eegis lagu sameeyo wax saas ayay magac guddi bay magacaabeen odayaal badan oo Garaad Kulmiye inuu qayb ka yahay aan u malayn yaa meesha loo dirayaa. Marka dee Mustafa deenkii saasuu ka dhigay, nin walbana waa u jeedaa okaas.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay dawar barnaamijkeeni faaqidaada imanta ayaanu ku gunaanadayna intaanu dib ugu kulmi doono mid ka mid madaxweyne ka teganaa sida iyo nabadgelyo.